Hi guys, assalaamu calaykum. Waa anigoo Cabdifataax Ibraahima, halkaad nagala socotaana waa Python Tricks. Maanta waxaynu eegi doonaa cashar kale oo ku saabsan analog communicationka. Analog communicationka horeynu soo aragnay waxa uu yahay. Maantana waxaynu eegi doonaa cashar kale oo muhiima oo qaabka u shaqeeya, inagoo u eegi doona si basic ah oo kooban oo aan gelayn macluumaad aada u sii dhaadheer. Okay, waxaynu eegaynaa analog communicationka waxa uu yahay, horeynuga soo hadalay. Haddaba qaabkeeba u shaqeeya bay su-aasha noqonaysaa ku xigtaa. Sidaynu ognay, communicationka waxaynu laba qaab baa loo gudbiyaa. Qaab waxa weye waa qaab digital ah, waa hadda qaabka aadka loo isticmaalo ah, iyo qaab analog oo markuu soo bilaabmay communicationku la isticmaali jiray, hataa haatan waqtigan aynu joognana meelaha qaar laga isticmaalo, sidaynu casharkeena hore usoo sheegnay. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa waxa weeye: analog communicationku waa maxay? Block diagramka ama waxyaabaha uu ka kooban yahay si uu communicationkani u dhammaystirmo. Haddaba su-aashaas aad uga jawaabtid, sawirka xaggan inoo yaala ayaa inoo qeexaya oo inoo sheegaya waxa uu yahay. Sidaad sawirkan ka arkaysid, analog communicationka waxa uu leeyahay ugu horeeya xagga hore yaalla wax loo yaqaano input. Inputku waxa weeye waa shaygii aynu diraynay ama wixii inoo soo gelay, macluumaadkaynu qaadaynay. Okay, input signalku wuxuu ku noqon karayaa sound, cod buu kuu noqon karayaa, ama data kuu noqon karayaa oo different waxyaabo badan oo laysku daray ayuu kuu noqon karayaa, ayaa data loo yaqaana. Okay, oo macno samaynaya. Macnaha waxa weeye, haddii aynu sheegno, waa information with a context ama waa information with value. Waa macnaha information lagu daray wax macno u sameynaya ayaa loo yaqaanaa data, haddii aynu si Soomaaliya u sheegno. Haddaba data iyo wixii lamida ayay noqonayaan inputkaagu. Okay, markay kuu soo galaan shayga generatorka kaga soo baxaan, waxaa yaalla wax loo yaqaana input transducer. Input transducerka xagga hoose ayuu kugu qoran yahay. Markaa qofkii doonaya wuu akhrisan karaa, laakiin anigu casharka ayaan sharaxaya. Linkigan aad ka akhrisanaysidna waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. Okay, waxaa loo yaqaanaa waa input transducer, waa shay device electrical ah oo macluumaadkaagi kuu soo galay generatorka kaaga yimi intaanu transmitterka oo diraha ah u gudbin waa in la bedelaa. Waayo soundkaaga ama voicekaagu marka uu yahay natural ee kan caadiga haddaan ku hadlayo kale uu yahay, suurtagal maaha inuu maro electric devicekii ku shaqaynayay inuu maro. Waa in laga dhigaa electric audio, cod waa in laga dhigaa electric ku shaqaynaya ama suitable ku ah gudbintaad gudbinaysid. Okay, intaa marka la sameeyo, waxa weeye loo gudbinayaa transmitterkii. Transmitterka horeynu soo sheegnay waxa weeye waa shayga informationkaaga ama macluumaadkaaga gudbinaya. Soomaali ahaan waxa haddii aanu isku dayno wuxuu ku noqonayaa gudbiye ama dire, waa shaygii dirayay macluumaadkaagii. Markaa shay kastaana wuxuu leeyahay terminology. Markaa terminology communicationka loo isticmaalo, shayga wax dira waa transmitter ama TX ayaa loo yaqaanaa. Okay, wuxuu ku xidhmayaa oo ku xigaya channelkii. Channelku waxa weeye waa wadada ay ku marayaan macluumaadkaagii ee kuu qaadaysa. Channelka laba qaab buu kuu noqdaa, ama waxa loo yaqaano with mediumka oo guided ah ama mid aan unguided oo wireless ah. Marka isagana dib baynu ka eegi. Channelka xagga hoose waxaad ku aragtaa wax noise ah. Macnaha waxa weeye shaygaagu intuu travelkan ku jiro intaas noise ayaa ku iman karaya. Noisekuna waxa weeye waa wax aan loo baahnayn oo signalkaagii ku iman karaya inta uu ku jiro, maxay ahayde, travelinka ama uu soconayo signalkaagu. Signalkuna waxa weeye shayga informationka inoo sida ayaa signal la dhahaa. Haddii aad maqasho intaad communicationka ku jirto, waxaad maqlaysaa signal, marnaba kaa hari maayo, sababtoo ah signalku waa shayga macluumaadkeena inoo sida. Noiska iyo waxa uu yahay dib baynu ka arki, laakiin imika waxaad ogaanaysaa noisku inuu ku yahay caqabad signalkeena, hoos u dhigaysa performancega signalkeena ama awoodda uu signalkeena uu leeyahay iyo qurux badnaanta uu signalkeena qurux badan yahay hoos u dhigaysa ayaa noise la dhahaa. Haddii si kalaan u sheegnana, waxa weeye waa unwanted electrical signal, waa electrical signal aan loo baahnayn.
Ayuu noqonayaa noiseku. Dib baynu ka eegi noiska iyo qaybihiisa. Waxaa loo gudbinayaa intaas marka la sameeyo receiverkii oo noqonaya helaha ama macnaha informationkaaga halkii helaysay. Macnaha waa laba destination, macnaha waa laba station, mid wuu dirayaa, midna wuu helayaa informationkii. Haddii labadaa aan la haysan mid kamid a, ama mid uu maqan yahay, ama labadoodu ay maqan yihiin, wax communication la dhahaa ma jiro. Kadib waxaa lasii gudbinaya, loo sii gudbinaya waxa loo yaqaano output transducer. Output transducerku waxa weeye, xagga hore waxaan kusoo aragnay input transducer oo informationkaagii caadiga u bedelaya electrical. Kana wuxuu u bedelayaa outputku electrical signalkaagiibu wuxuu u bedelayaa original signalkii si loo maqlo. Waxaynu soo qaadanaynaa example fudud. Tusaale ahaan, guryaha markii ugu horreysay beryihii hore waxaa inagu xidhnaan jir laga ilaa ugu dambeyntii 2006kii ayuu ugu dambeysay in loo aada loo isticmaalo telefoonada caadiga ama landlineka loo yaqaano guriga inoogu xidhan, aan mobilka caadiga ahayn. Markaa tusaale ahaan, qofku markuu qofka la hadlayo, codkaagii baad saaraysaa. Halkaa codkaaga aad saaraysid ama codkaada hadlaysid waxaa ku jira wax loo yaqaana transducerkan aan hadda ka hadlayno, waayo ma mari karayo codkaaga caadiga ahi electronkan ama xadhigan dhex mari kari maayo qaadaya codkaaga. Waa in lagu bedelaa, loo bedelaa electric audio. Haddaba informationkaagii marka saa loo gudbiyo, qofkii helayay macluumaadkana ee codkaaga dhegaysanayay codkaagii oo sidiisii uu maqlayaa. Markaa macnaha waxa weeye codkaagii dib baa loogu celinayaa formkii hore ama qaabkii hore uu ahaa. Haddaba casharkeena maanta waxaynu ku eegeynay, aan ku explain garanaynay casharkan aadka u kooban ee ah sidee buu shaqeeyaa analog communicationku. Simple diagramka ama sawirkan aad arkaysid waa sawir aada u fudud oo aan lasii faahfaahin, waayo input transducerkan iyo receiverkan waxaa udhexeeya so many devices kala udhexeeya oo maxay hayday aanu dib ka sharixi doono. Okay, markaynu si deeply usii gallo analog communicationku waxa uu yahay, modulationkiisa iyo maxay hayday macluumaadkiisa kala sii galgallo ayaynu kasii hadli doonaa. Laakiin maanta intanaad ku qaadanaysaan casharkeena oo uu inoogu noqonaya. Okay, markaa maanta casharkeenu xagga inoogu joogaya. Haddii casharkan aad ka heshay amba uu ku qanciyey, aad jeceshahay casharo kuwa lamid ah inaynu soo gudbino, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena like aad saarto. Waan kaa codsanaa, qasab maaha, waa haddii uu video ku qanciyey. Asxaabtaadana aada la wadaagto macluumaadka aad adigu faa'iiday. Aad baanad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.